Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aad tahay qof fikiraya, damiir leh, og waxa ka dhacaya adduunka, waxaad isweydiin lahayd: maxaan u qabtaa dadka Qasa, waddanka Falastiin ku dhaqan ee 22kii bilood ee ugu dambeeyey? Iskaba daaba waqtigii hore, waxaa laga yaabaa waqtigii hore inaad waxba ka ogeyn. 22kii bilood ee ugu dambeeyey gumaadku ka socda, maalin kasta 100 ama 70 ama 40 ama 50 baa ku dhinta. Dhimashada imika waxay maraysaa 61,000, dumar iyo caruur u badan. Dhaawacu wuxuu marayaa 100 iyo waxoogay, 100,000 oo iyo waxoogay dada. Dadkaasi waa shicib. Waxaa lagu yidhaha halkaasaa raashinka laydinku keenayaa. Markay tagaan baa baasaa loo marayaa, xabadsaa loo marayaa. Waad og tahay, waayo khadkaad ka aragtaa idaacadaha reer galbeedku hadday kaa qarayaan, waayo idaacada ma lihin inagu. Dadka muslimiinta, xitaa dadka muslimiinta keliya maahee, xitaa dadka indho yarta iyo dadka Latin America, reer galbeedka maskaxda ka haysta, idaacadahoodun bay sii turjumaan. Soomaalidu waxay Maraykanka iyo Yurub ka maqlaan bay sii turjumaan. Waxaa laga yaabaa inaanay si fiican u fahmin xitaa. Marka adigu shakhsi ahaan waxaad isweydiisaa: maxaan u qaban karaa? Se maxaan u qabtay maanta? Haddii Ilaahay weydiiyo waxaan ka qabtay, Ilaahay wuu qaban karaa. Waxaan waxbuu ilbiriqsi buu ku dhamayn karaa, laakiin dadku inagu eegaya. Dadka maanta xorta ah ee sunnaha ah waa dadka Qasa ku dhaqan. Innaga wey dadka xabsiga ku jirta ee baqanaya, ee waraaq qori karin, wax qori kara waxaana aan qori karin, muuqaal samayn kara aan muuqaal samayn karin, mudaharaad ka qayb geli kara aan mudaharaad ka qayb geli karin. Raashinka Lidlka 4 bilood ka hor markaan maqlay inay lacag siiyaan gumaadka, waan joojiyey, waxba kama iibsado. Nike ma iibsado dharkooda, Adidas dharkooda ma iibsado, Ralph Lauren ma iibsado dharkooda, Tommy Hilfiger ma iibsado jeansyadooda oon xidhan jiray oo aan jeclaa ma iibsado, waayo ma doonayo inaan gumaad aan lacag siiyo dad wax gumaad ku talagalay inaan siiyo. Baasha weelka lagu meedhay Fairyda la yidhahdo waan iibsan jiray, waan joojiyey. Mar allaaliya markii wax ii kordheen waan joojiyey, waayo waxaan doonayaa gumaadka joojiyo. Adigu isweydii: maxaad qaban kartaa? Maxaad qaban kartaa?